Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada hadduu Eebbe idmo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo sii daayay dhaqaatiirtii u dhalatay wadanka Kuuba oo ay haysteen. Taliska booliiska degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo digniin culus kasoo saaray dadka garsoorka u doonta dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yare oo sheegtay in aysan markaasi isku xirnayn howlaha doorashada socda iyo diiwaangelinta xisbada siyaasadda ee dalka. Al-Shabaab oo mar kale weerar khasaare geystay ka fuliyay gudaha dalka Kenya. Xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee Wadajir oo walaac xoogan ka muujiyey habka loo marayo dhismaha maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo sheegtay in ka badan 900 oo waa 90,000 oo qof ay ku barakaceen colaada dalka Yemen. Daawadayaal, intaasi waa warkeena qodobada ugu waaweyn. Haatan u diyaar garooba wararkaas oo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa waxa ay sii daayeen dhaqaatiirtii u dhashay wadanka Kuuba oo ay haysteen. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay sii daayeen laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba oo laga afduubtay magaalada Mandheere ee dalka Kenya 12-kii bishii Abriil ee sanadkii tegay ee 2019-ka, sida ay qortay wakaalada wararka ee AP oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan sirdoonka. Dhaqaatiirta ayaa la sii daayay dhammaadka isbuucii lasoo dhaafay kadib wadahadallo bilo qaata ay la galeen Al-Shabaab oo dhaqaatiirta haystay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuuba Brona ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in la sii daayay labada dhakhtar, wuxuuna uga mahad celiyay dowladda Soomaaliya caawinta ay siisay. Ma cadda inay jirto madax furasho la bixiyey si loo sii daayo, haye yeeshee dowladda Kuuba ayaa xaqiijisay sii deynta labada dhakhtar, halka dowladda Kenya dhankeeda ay sheegtay inay maqleen sii deynta labada dhakhtar balse aysan ka warqabin halka ay ku dambeeyeen. Labada dhakhtar oo lagu kala magacaabo Assel Herrera iyo Landy ayaa waxa ay ka mid ahaayeen koox ka socota Kuuba oo ka kooban 100 xubnood oo Kenya u yimid inay ka shaqeeyaan heshiis dhex mara labada dowladooda. Taliska booliiska degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay digniin culus ka soo saareen dadka garsoorka u doonta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaas waxaa eegaya wariyaheena Cali Xasan Cali.
Taliska ciidanka booliska degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa soo saaray amaro ku socda dadka garsoorka u doonta maxkamadaha Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Taliyaha saldhigga booliska degmada Baardheere Gaashaanle Cabdi Sheekh Xasan Cilmi ayaa sheegay in laamaha amniga degmada Baardheere aysan marnaba ogolaan doonin in dadka ay maxkamadaha ay Al-Shabaab u xukun doontaan. Waxa uu sheegay taliyaha in Al-Shabaab ay yihiin urur dagaal kula jira dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana cid kasta oo la shaqeysa sidoo kalena xukun u doonata ay la mid yihiin Al-Shabaab lana dagaalami doonaan. Waxa uu sheegay in ciddii aan fulin amarka kasoo baxay booliiska ee garsoor u doonta Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin tallaabo ay sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
Al-Shabaab waa urur aan dowladdu aqoonsanayn oo qaranka liddi ku ah oo mucaarad ah oo hubaysan oo qaranka inuu la burburiyo waxa duurka ugu jiro. Marka ururkaas in loo dacwoodo oo qarankii laga tago, dhulka qaranka mas-uul dadku ka ahaa oo meelaha qaranku uu joogo weli uusan macnaha qaranka uu ka taliyo ama dowladdu ka taliso, ninkii ka tago oo Al-Shabaab aado wuxuu noqonayaa nin Al-Shabaab ah, wuxuu taageeraya Al-Shabaab, waa ka mid, wuu aqoonsaday. See u aqoonsanayaa? Ma la aqoonsan karo, waayo waa urur hubaysan oo qaranku uusan macnaha aqoonsanayn oo qaranka liddi ku ah oo duurka galay oo cadow ku ah qarannimada Soomaaliya oo cadow uu soo abaabulay. Marka qofka aqoonsado, la shaqeeyo, abaabulo, maxaa ahayd, dhiirigeliyo, dhaqaalo ku bixiyo, aado, qaranka wuxuu ka yahay xaggiisa dambiilo waaye. Waa Al-Shabaab, waa la mid, waa qaran, wuxuu la mid yahay ururada macnaha mijaxaaminta ama qarandumiska uu ka mid yahay. Marka arrintaas waa meelka dhac qaranka loo geysanaya ama dowladda Soomaaliya wixii dadkeeda waxa noocaas wixii sameeyo waa wuxuu ka mid yahay dadka oo lidiga ku ah sharciga Ama dowladnimada dadka lidiga ku ah ayuu ka mid yahay ee Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee Soomaaliya, Xaliimo Yarey, ayaa sheegtay inaysan isku xirnayn howlaha doorashada socda iyo sidoo kale diiwaangelinta xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Warkaas waxaa dhammaystiray wariyaheena Rijaal Cabdi Maxamed.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Yari, ayaa sheegtay in dad badan ay isweydiinayaan maadaama doorasho la galayo guddigooda shaqadii ay qaban jireen halka ay ku dambeysay, iyadoo sheegtay inay sii wadi doonaan howlahooda. Waxay sheegtay gudoomiye Xaliimo Yarey in shaqadoodu ay tahay diiwaangelinta xisbiyada, sidoo kalena shaqadooda haatan ay hakan doonto, balse kaliya aysan joojin karin haddii dalka militari uu la wareego, marka laga soo tagana ay shaqadooda wadan doonaan. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Yarey, oo guddigooda guud ahaanba sanadkan uusan wax doorasho ah qabanayn, waxay sheegtay in guddigooda sidoo kale shaqadoodu ay tahay diyaarinta doorashooyinka qof iyo coda oo afti dadweyne, islamarkaana qorshahaas ay sii wadi doonaan tan iyo inta dalka laga gaarsiinayo doorasho qof iyo coda.
Waxaa dhici karta inaa la leeyahay doorashaaba socotee, maxay tahay xisbiyada la diiwaan gelinaa? Laakiin waxaa waaye inaan ogaano, isna barno, inta badanna way og tahay shaqadan inay weligeed soconayso, institutionka inuu institution taagan yahay oo jira oo weligiis howl xisbi wadaayo inta muxuu ahay uu qaranka jiro oo nidaamka dimuqraadiyadda aan ku shaqaynayno inta ay jirto. Ma aqaan haddii inta military yimaado waxa dhan la laalo, markaas waa micno kaleeto, laakiin inta aan niri waxaan nahay Jamhuuriyadda dimuqraadiga ah oo federaalka ah, way soconay arrintan, wayna jire, waana wax taagan oo weligiis jiraayo, ama doorashaha la aada ama yaan la aadin. Waxay ka mid tahay howl maalmeedka institutionkan, hay'addan dhisan ay ka mid tahay.
Hadalka gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, ayaa yimid kadib markii heshiiskii doorashada ee dhowaan Muqdisho lagu gaaray lagu go'aamiyey in la magacaabo guddi kale oo doorasho ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo la wareegaya shaqadii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay hayeen sanadadii lasoo dhaafay.
Al-Shabaab ayaa mar kale weerar khasaare dhaliyay waxa ay ka geysteen gudaha dalka Kenya. Faahfaahinta warkaas waxaa eegaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Ilaa iyo 8 qof ayaa la sheegay inay dhaawacmeen kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen baabuur bas ahaa oo ka baxay magaalada Mandheera kuna sii jeeday caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Gaariga la weerara ayaa waxaa saarnaa dad fara badan oo shacab ah, waxaana dadka weerarkaasi ku dhaawacmay la geeyey isbitaalka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Mandheera ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay inta u dhexeysa magaalada Ceelwaaq iyo deegaanka Kitamo, islamarkaasina dadka waxyeelada la soo gaartay ay ahaayeen dad shacab ahaa. Waxa uu sheegay in afar ka mid ahaa dadkaasi waxyeeloobeen, dhaawacyo culusna ay soo gaareen. Sidoo kalena laamaha amniga dowladda Kenya ay baadigoobayaan dadkii ka badbaaday weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weerareen basas iskaga kala goosha magaalooyinka ee dalka Kenya, waxaana weeraradaasi ka dhasha khasaare kala duwan, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawacba leh.
Xisbiga uu hogaamiyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen habka loo mariyo dhismaha maamulka Hirshabelle oo dhowaan doorashadiisa ay ka bilaaban doonto magaalada Jowhar iyo deegaanada kale ee maamulkaasi. Raxma Maxamed Sheekh ayaa warkaas dhammaystiraysa.
Xisbiga Wadajir oo kamid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, hogaamiyana ka ah xisbigaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray howlaha maamulo dhisida Hirshabelle oo dhowaan la filayo inuu galo doorasho diyaar garowgeedu lagu jiro. War-saxaafadeed kasoo baxay xisbiga ayaa waxaa lagu baaqay in dib u heshiin loo sameeyo beelaha degan inta aan maamulka la dhisin, iyadoona si simana looga qeybgelinayo beelaha iyo saamileyda siyaasadeed dhismaha maamulka iyo dib u heshiisiinta. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan habka loo marayo maamul dhisida Hirshabelle, islamarkaana aan dib loo soo celin karin qaabkii loo maray dhismihii hore ee maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyn, xisbiga Wadajir ayaa ka digay in qaabka dhismaha maamulka Hirshabelle loo maro qaab danaysi gaaban iyo dadbursi siyaasadeed oo uu ujeedkiisu yahay in lagu hanto kursiga xildhibaanada Hirshabelle kaasoo galaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Daawadayaal, halka warkaas aa ka daawanaysaan waa Risaala TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho.
Markaana wararka dibadda. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ka badan 90,000 oo ruux inay ka barakaceen colaadaha ka taagan gudaha dalka Yemen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 90,000 oo qof ay ku barakaceen gobolka bartamaha istiraatiijiga ah ee Ma'rib tan iyo bishii Janaayo, sabab la xiriira dagaalka culus oo u dhexeeya xoogga Sacuudiga oo taageero ee daacadda u ah madaxweynihii hore ee dalka Yemen Cabdirabbuh Mansuur iyo dhaqdhaqaaqa caanka ah ee Xuusi Ansaarullah. Dagaalada dilaaga ah ayaa hadda galaya bishii 10aad ee waqooyiga bari ee dalka Yemen, halkaas oo in ka badan 90,000 oo qof ay ku barakaceen gudaha gobolka Ma'rib tan iyo bishii Janaayo, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM. Taasi waa in ka badan kala bar dhammaan barakaca la xiriira Yemen ee sanadkan. Xaaladda ayaa sii adkaanaysa, ayay tiri IOM oo gacan saar la leh hay-adaha UN-ka. Madaxa hay-adda IOM ee dalka Yemen ayaa sheegtay in hay-adda Qaramada Midoobay ay si weyn uga walaacsan tahay maadaama dagaalku uu kusoo dhowaanayo meelaha ay ku badan yihiin dadka rayidka ah. Waxaan rajaynaynaa in xal nabadeed si dhaqso leh loo helo si looga hortago qalalaase baahsan oo sababa barakac fara badan, boqolaal kunna ay ku barakacaan, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay hay-adda IOM. Daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Risaala TV, anigoo Cabdiqaadir Jakaarta ayaa idiin akhrinayay, kaamiradii Maxamed Saciid Nuur. Nabadgelyo.